Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaanba khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiqaadir Maxamed ow Xasana. Qodobada warkayaga ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: qoys ka kooban afar ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Hargeysa kadib markii uu kusoo dumay dhismo qadiimiya oo ay hoostiisa ay deganaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka iyo helada marxuumintaasi ka tacsiidiyey, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu janooyinkii Fardowsa uu ka waraabiyo. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay musharaxnimada guddoominimada xisbigaasi ee ku dhawaaqay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland in xarunta dembi baadhista ee CID da uu ka dacweeyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhiga ka jaray dhismo cusub ay ku shaqayn doonto xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay weerareen goobaha ay Xamaas ka maamusho Marinka Qasa kadib markii koonfurta Israa'iil lagu soo tuuray saddex gantaal. Intaas waxay hayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.